Maamulka gobolka Gabiley iyo guddiga abaaraha gobolka Gabiley ayaa waxa ay kormeereen deegaanada ay ka wadaan qodaalka beeraha. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida abaaraha heer gobol ee Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada ay ka wadaan qodaalka beeraha oo laga caawinayo dadkii ka ceeloobay abaarihii bacnaa eena soo maray. Waxaana ay kormeer guud ku sameeyeen dhammaanba deegaanada ay ka socotay qodista beeruhu. Waxa ujeeddada socdaalkani ka warbixiyey barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha heer gobol, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ugu horeeya 5000 oo saacadood oo loo qoday dadka ku nool degmada Gabiley ayaanu kormeeri doonaa. Waxaanu ku xigsiin doonaa degmooyinka kale ee gobolku ka tirsan yahay. Waxaanan ugu talagalnay inaanu xogogaal u noqonno habsami u socodka howlaha qodaalka beeraha, inaanu ogaano halka ay marayso. Yacni runtii halkan markaan ka tusaale qaadano, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan odhan karnaa qodaalka 75% inuu imika gebageba yahay. Halkan waxaan jeclay inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii uu sameeyey abaaraha ka taagan gobollada galbeedka iyo barigaba, oo ay suurto gelisay inay yimaadaan mucaawinooyin fara badan. Mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo isagu si aad iyo aad u qiimo badan uga qayb qaatay howlahan abaaraha ee ka socday gobolka.
Kolley dee haynteenna iyo baahidu iskuma dheeli tirna, laakiin inta ugu jilicsan ee dadka een awoodi karayn inay beerihii qotaan in beero loo qodo. Beero qodaal baa gobolka ka bilaabmay guud ahaan. Maanta halkan waxaan ka bilaabanaa kormeerkii aan aniga iyo badhasaabka gobolka aanu ku soo samayn lahayn guud ahaan gobolka, hawshii beero qodistu sida u socoto. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo xaaladdaa ay dadkeenna abaaruhu saameeyeen, hadday tahay raashin iyo hadday tahay beero qodisba, cid kastaoo ka qayb gashay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland dareenka iyo damqashada iyo xilkasnimada badan ee uu sameeyey dadkaa runtii jilicsan ee duruuftaasi haleeshay.
Waxaan ku kormeeraynaa halkan waa goobtii koowaad ee 33 tuulo oo 5000 ee saacadood ee degmada Gabiley lahayd aan u qaybinay tuulo.
Cabdirashiid Salamaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada.